Waan idinku soo dhaweynayaa. Halkan waa Cabdisalaam Secondary School Berbera, waa form 4 ardaydaynu hadda halkan jooga. Waxaanu ay tiradoodu ka kooban yihiin tiro ah 73 arday, 19 ayaa habla ah, inta kalena waa wiilal. Waxay ka kooban yihiin waa laba fasal oo tiradooda waanu koobnaa, laba fasal oo kookooban oo min dhowr iyo 30 fasala ardaya ayaanu u kala jebinay. Kolley xilligan roll numberka la xareynayo ka iskuul ahaan waxaanu ku xidhnaa imtixaan. Marka imtixaan bay ku jireen oo inta aan roll numberka la xarayn baanu ka qaadnaa imtixaan, maadaama xilliga termka aanaan imtixaan ka qaadin. Maanta maadadii ugu dambeysay bay ku jireen oo imika ay waraaqaha laga ururinaya markaad soo gasheen. Kolley caqabaad fara badan oo waxna aanu dalka la qabno, waxna aanu kaga duwannahay ayaa jira oo aanu qabnaa. Waa ka koobaadee, sida caadiga kalendarkeena waxbarasho ee qaranku waa ilaa 9 bilood buu ku base garaysan yahay ugu badnaan. Iminka markanu ka soo qaadno xilligan waxbarashada tooska u bilownay iyo maanta 6 bilood, sanadkii hore sagaalaadkoodeediiba dugsiyada la furay. Sida caadiga waxbarashadu waxay toos noogu bilaabantay sagaalaad kala barhkeedii. Sida caadiga jadwalka lagu shaqaynayo ee dadku soo wada noqdeen, sagaalaad kala barhkeedii, 15-kii sagaalaad ayuu bilaabmay waxbarashada magaaladu. Maantana waxaan ku jirnaa saddexaad 22-keedii sosaama. Muddada intaa leeg oo aanu ka dambayno mar walba muddo 3 bilooda aanu ka dambayno, intaanu ordi karno, rush garayn karno, waanu isku daynaa in syllabuska la daboolo. Laakiin de wixii aan islahayn, xataa haddii contentkii la qornaa la daboolo, tayadii ayaan daboolmayno. Macallinkii hal unit loogu talagalay inuu maalintii bixiyo, markuu si uu dedejiyo laba unit uu soo koobo, dee wax badan baan sidii loogu talagalay u qabsoomaynin. Marar badan baa waxaa dhacaysa maxay inaanay u qabsoomin syllabuski inuu xilligiisii ku dhammaado, maadaama dhowr bilood aanu ka wakti yarnay ardayda kale ee gobollada kale goobaha qabooba ah. Waxaa kale oo jirta qoladan form 4-ka hadda noo ah, caqabaad badan bay la soo kowsadeen oo ah korone iyo fasaxyo badan oo gaabo badan bay soo galeen. Xilliyadii korona inagu bilaabmayna kuley awoodda wuxun baa la saarayay ardayda xilligaa form 4-ka ahayd. Xilligaa form 2 bay ahaayeen. Sanadkii dambe corona inagu soo noqdo, timekii koobnaa eenu haysanay baa weliba wax sii go-een. Dee kolley haddana iyadoo halkaa taaganta baanu dhaa Somaliland baa la tartamaysaan, waxaad ka keensataana dee waxaad hadda kasbataan ubaa ka keensanaysaan. Kolley xafiiskii imtixaanaadkana maanta waa nala joogaa oday Daawud guddoomiye, waad nagala warhayn doontaa dee caqabaadka. Hadhow tolo waxaa la odhanaya gobol baa la qiimeynaya, iskuullaa la qiimeynaya, bal caqabaadkana qiimeeya goorta qiimeynta wadaa oo ya taasina ha noqoto mid meesha lagu daro. Waan idinku soo dhaweynaya, hadalka ayaan ku dheeraan, guddoonka waxbarashada gobolkan ku wareejin haddii Alla ka dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa lagu jiraa gabagabadii. Daawud mar hadduu marayana maskaxdiina waxaa kusoo dhacaya waa garanaysaan. Maxaa kusoo dhacaya? Muxuu sheegayaa markaa? Inuu soo dhowaaday imtixaankii. Soomaalida waxay tidhahaa reer guura raac iyo dhalinyaro waa loo kala warramaa, isma arkaan. Laakiin waxaynu odhanaynaa Daawud iyo ardayda form 4-adana waa loo kala warramaa. Markaa maanta way sir joogtaan haddii hala yidhaahdo. Mar haddaan Daawud idiin keennay, runtii safar dheer oo dhulkii abaaru ka dhaceen oo miyi leh oo hawl badan bay soo mareen, haddana waxa uu naga aqbalay isagoo safarkaa dheer soo maray inuu haddana ardayda la kulmo. Aad baan ugaga mahad celinayaa arrintaa. Guddoomiye, climateka uu keeno Berbera waa duruuf u gaara, waana arrintaynu waa arrintaynu saa ka wada hadlaynay. Waa arrin qaranka kolley u baahan yahay in dib loo eego sidii xal loogu heli lahaa calendar u gaara xeebaha. Taa waan la qabaa, horena waan u gudbinay. Ka dabategeeda iyo xaqiijinteedu maanu kugu ballamin haddii aan la yidhaahdo. Dardaaran inagu horeynu u dhamaysanay, markaan idinku darayaa unun maanta Daawud hortiisa idinkagala dardaarmaya waxa weye kii aan hore idiin lahaa un, kii aan maalintii hore aynu halkan ku wada hadlaynay: dadaal, kalsooni iyo wixii waxyeeleynaya imtixaankaagood ka fogaato, mobilku ugu horeeyo. Kalsooni waa inaad kusoo gashaa. Mobilku waa kalsooni daro, waa kalsooni daro weeyaan. Markaa inaad kalsooni aada ku gasho. Waa idiin ducayneynaa, annagu waa idiin ducayneynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin ducayneynaa. Waxaan idinku ducayneynaa inaad kaalmo mugle noloshoo dhan ka gashaan, imtixaankana Alla idiin fudaydiyo.
Laakiin ducadu iyay wax u taraysaa. Haddaad tidhaahdo guddoomiye baa noo duceeyo, iska seexato, waxba akhrisan weydo, ka waran? Ducadii keligeed ma ka shaqaynaysaa imtixaankii? Ducadu waxay wax u tartaa qofka dadaala. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa sidaan hore idinkula dardaarmay, dadaal.
Waxaa bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Inta badan horta waan iskuulladiinii kalena waan la soo hadalay. Waxaan rabaa dhowr kelmadood baan idin odhan doonaa runtii, laakiin idinkaan rabaa inaan idinku wareejiyo wixii su-aalaad haysaan aan idinka jawaabno, oo hablaha iyo wiilashaba qolo waliba wixii ay su-aal xoqaya. Anigu midhun baan idin odhanayaayo, guddoomiyaha ayaa taabtay kalsoonida. Kalsooni horta ma jirto. Ardaydii form fourada, Ilaahay ha u naxariisto, kalsoonidii way ka luntay markaynu xaqiiq ka hadalno. Ha, waxa weeye waxaa ka lumiyeyna waa bahalkaa xune mobilka ee smartphone-ka weeyi. Waayo practical baanu arrintaa u aragnay. Waxaanu aragnay arday imtixaanka markii hore intaanan qishku kalaaska soo gelin, arday multiple choice oo kale wada saxay oo mid iyo laba ka qaldanaayeen. Markuu kalaaskii soo galay, jinkii gurguuranayay dee mobilka ahaana au is yidhi, ardaydii ku qamaamtay buu is yidhi, "Nin waad waalantay, malaha waxaad qortay waxba kama jiraan, waa tan macdantii asalka ahayd." Dabadeetna saddex baa u sax noqday. Warqadiisii dib baanu ugu eegnay weyneyso. Isaguna wuu noo yimid inankaasi oo wuxuu yidhi, "Wixii aan markii hore qoro dhan baa ii sax ahaa, laakiin ayaan darraa igu dhacday iyo nasiib darro, asxaabtaydii baan raacay. Waxaan raacay," buu yidhi, "wixii mobilka ku qornaa." Nimankan macallimiinta mobilka idiin soo diray, anu de macallin uma aqaana, kaasa macallin maahee. Waxa weye ninka qish kugu caawiya macallin maaha. Macalinka hagaagsan ee wanaagsan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii raacay waa macalinka intaa uu wax kuu dhigaya kalaaska fadhida wax ku bara, markaad u baahatana kaa caawiya. Laakiin maalinta imtixaanka kakuidhaa caanteynada iisoo ururiya, aniga idinka soo shaqayne, wuu idinlu gooyi. Mushkiladda ardaydeena ku dhacday un baan idin yar dareensiinayaa. Ardaydii scholarshipyada aynu siinay ee starka keenay badidoodii badda ee Greegaa liqday, barafkii Greegaa laayey. Sababtuna wax kale ma ahayn, ardaygii cheating buu ku gudbuu form four kaga baxay. Annaguna scholarship baanu siinoo Turkigii baa siiyey. Jaamacaddii markuu tegeyna ula qabsan kari waayo. Inta badan hablaha form fouradii runtii ma tahriibaan, warkaas ma hayno, waa inamada u badan yihiin. Etoobiya kuwaynu u dirnay iyaguna saasi leeg bay noqdeen. Waxa weeye markii aanu nidhi maxaa idin soo celiyeyna, waxay yidhaahdeen Oromadii iyo maxay baa dagaalamaya, daafidii baan la garan weynay. Laakiin xaqiiqadu dhabta isaa maaha. Kolkaanu la xidhiidhnay wasaaraddii Etoobiya iyo waxay noo sheegeen ardaydii la qabsan kari waayeen jaamacaddii. Annagana fadeexad bay nagu ahayd way de shahaadada A star midhanaan iyay haysteen. Waa mobilka cheatingku de Ilaahay isagaa markhaati noo ah. Annagu ardaygu wuxuu keenun baanu soo saarnaa, hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay. Laakiin de waa nin naftiisii khiyaameeyey, waalidkiisii khiyaameeyey, islaamkii khiyaameeyey. Wax alla wixii lagu helaana waa xaaraan. Waad ogtiinoo Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam suuqii hadhuurka lagu kala iibsanayay Madiina, ninkii hadhuurkii hoostana ka soo qooyo, hadhuur qoyanoo qurmay watay, dushana muxuu kaga soo shubay? Hadhuur fiican. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii gacanta geliyey. Innaga cidina inoo waxyoomaysa, isaga waa loo waxyoonayo. Waa kii qorinkii u dhaadhacay, waa kii dee inooga tegey mahadhada xadiiska ah, "Man qashanaa falaysa mina." Ninkiina khiyaameeya ummaddeeda ka mid maaha. Seed haddaba ummadda islaamka uga mid tihiin imtixaanka waa idinka khiyaameynayee? Ma daliil kalaad haysataan idinku? Ardaydu ma daliil kale haysataa? Waan la yaabanahay, miyayna xadiiskii Nebi Maxamed muuna maskaxdiina iyo uurkiina gelay? Wuuba kuu cadeeyey, wuxuu ku ninkii ummadda ila waxaa la rabaa in lagu tartamo tartan xalaala. Qur-aanka waa adiga arkay se loogu tartamo qiraa'ada, sidaasaa imtixaan kale loogu tartamaya. Dee nin waliba waxa uu yaqaana inuu kusoo baxaynu u baahannahay. Anigu waxaan kula talin lahaa imtixaankii mar haddaanu 80% form four ka dhignay oonu 50 soo waraaqii 50-kaaba yaad hayseen soo maaha? Maa la idiin qaybin su'aal faiskii 50 baa kaa ku qorna, 50-kaa waa iska masaxaysaan. Markaa duruufihii eegnay imika maamuluhu ka hadlayay, waxaanu isla garanay markaa in 80% form fourka laga dhigo. Qaar baa markaa hoosta waxay ka odhanayaan, adigu wuu yidhaahdaa una, laakiin ma fuliyo. War waa fulinaa.
Waxaa jira waxaan buuggan daabaca weyn eed samaysaan.
Waxyaabo badan khaladaad ay macallimiintu ka tirsadaan. Waxaana la idhaha imtixaanka foorka inta ugu badan Daawud wuxuu ku soo qaadaa buuggaas weyn, waxna kama dhimo. Xataa khaladaadka markaa miyaad soo raacisaan mise PDF baa lanooga dhigaa? Annaga PDF ka badanka macallimiintu isticmaalaan.
Waan salaamayaa guddoomiyaha, aad baan ugu mahadsanyay booqashaduna soo boqdiyo xaaladaha iyaga uu ogaaday. Horta anooga su-aal ma haya, ardayda bay soo magacooday muunada gore, saas darteed baan u kacay. Laakiin mid baa jirta, buugta waxa weeyaan manhajka hema buugkiisa waa first iyo second. Anaga waxaanu dhiganaa first, markaa second su-aala ma kaga soo darmi karaan? Ila anagu first baan dhiganaa, waana kala nooco, isku casharamaa, ciwaankana waa isku mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanna waan salaamaya hortay halkan qolada wasaaradda ku socota ee guddoomiyaha qaranka imtixaanaadka ku jiro. Horta waad mahadsantihiin. Anigu magacaygu Axmed Muuse Ismaaciil oo ah ardayda form fourka sanadka iskuulka Berbera, gaar ahaan Cabdisalaam Secondary School. Guddoomiye, anigu su-aal badan kuma weydiinayo, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, shayga aad naga hadlaysa wuxuu ahaa mobilka iyo qishkiisa. Guddoomiye, hortay xabaddaasi waa mid laga wada siman yahay, gaar ahaan weliba Somaliland aada u saamaysay, oo maalin kasta waxaad ku soo celcelisay macalta. Waan dhegeystay wararkaagii ilaa aad bari maraysay, in badan baad ka hadlaysay aad kitu hala daayo. Guddoomiye, taasi mid la dayn kari maya horta maaha marka xaqada isku sheegno. Yaana waxba ku ballan qaaday annaa ka odhan waan iska daynaynaa. Waxba yaanaa been ku ballan qaaday annaa ka odhan guddoomiye waan iska daynaynaa. Waxa la iska daynaya horta haba yaraata ma jirto, guddoomiye. Taasina waa laga sameeyay gaar ahaan Somaliland, weliba sanadihii u dambeysay waxaa lagaga baxaya starta lagu qaadanaya wuxuu ahaa mobile buu ahaa. Hadduu mobile yahay, dee maanta waxaa loo aqoonsanaya qofka iska daaya mobile inuu dee magaranaysaa dee laga fiican yahay mogtay, oo dee magaranaysaa isagoo kaalintiisa gabay. Markaa guddoomiye, waxaan ku leeyahay kolley la iska dayn maaye, ha la xadido un dhahaa guddoomiye.
Waxaan qaadanaa jawaab inaad ujeedo macnaha waa inuu baaxsatay. Marka adigu shakhsiyan maxaad jeclaan lahayd in si haddii uga baxaan dee sida tii lagu soo qaranka u baabaya, maxaad jeclaan lahayd in
Waxaa loo dhisi karaa oo aafada haddaynu saamaysay dhammaanteen aynu uga badbaadi karnaa innaga oo xadidna oo ka iskuulahaan weliba la adkeeyo imtixaanaadka marka la qaadayo. Dee inkastoo aan la adkeyn karayn, anukaa fikir ahaan hortay imtixaanaadkii dee aan sana dugsiyeedka soo gelayay horta weligii qishis kuma diyin, walow kaana warqadna ahaatee. Kii maanta laga qaadayna testi baan iska qaadna, nafteeda ayaan tijaabinaya. Weligeena macalta kuma hamiyeen inaan macalta markan four ka baxayo inaan mobile soo qaato, laakiin inaan maskaxdayda isticmaalo ayaan ku rajo weyn, iminkana aan ku rajo weyn insha Allah. Laakiin guddoomiye tahay
Shaqeyna ma qaban karnaa qishka, ma ka baabin karnaa?
Haa, dhammaan haa, waa la qaban karaa haddii idinkuna aad nala shaqaystaan, annaguna aanu magaranaysaa dhankayaga aanu ka shaqeyno inaan iska dayn insha Allah, way idila shaqeyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Jaamac, dhigta arday ka mid ah form fourada iskuulka Cabdisalaan Secondary School. Anu guddoomiyaha su-aal baan weydiinayaa. Guddoomiyuhu wuxuu nagu yidhi arrinta ugu badan ee soo noqnoqotaa waa mobilkan la qishayo. Mar hadday taa tahay, guddoomiye, waxaan ku weydiinaya, mar haddaan nahay kuwii imtixaanada gelaya, annagu waxaan sameynayay marka horeysa mobilka taas annaga ayay dee noqosaysaa. Mobilka waa dadka qishaa, waa annaga. Laakiin marka halka guddoomiyaha la eegayo, mid baa taa ka horeysa. Taaba waxa ka weyn mobilku waaba shul ama shalay ama wixii waad ka heli karaysaa. Laakiin ta ka xuni waxa weeye guddoomiyuhu macallimiintan uu soo dhaarinayo de, oo mar baa jirta dee macallinku aad mobil helayn de macallinka lagu soo gelinayo dee uu macallinku qishsiinayo. Marka macalinka laftigiisa ayaa kula shaqeynaya. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay, marka ta macallimiinta soo adkaysid ee macallimiintu dee macallimiin saafiya noqdaan oo dhaarta xagga ka maraysa garan maayaan ugiye, ayaan anaguna moobilada adkeynana, guddoomiye.
Labada inanba xaqiiq bay sheegeen. Waan ognaho hadduu macallinku nadiif yahay qishku wuu yaraanaya. Mobil anigu waaban la yaabanahay, kalaaskaan ilaalinaya siduu mobil u eegan karo. Haddaan meesha fiishii eesh qiyaasakum, haddaan meesha xisaab yaroo kale ku jirin, waa runtii inankaa waa xaqiiq, waanu aaminsanahay. Hadda waxa weeye aalaha bahalkan la yidhaha aalaha ma taqaanaa? Laakiin beeraley ma tiidin, kalluumaysataa tiidin. Aalaha waa inuu yahay macaan iyo qadhaadh waa la qaniinaa. Haddaba dadkii inuu kii damiirka lahaa yahay, macallinkii damiirka lahaa iyo inuu yahay kii daydayga ahaa, dee qaniini mayno.
Inta badan arrintaasi waxay dul saarantahay aariyooyada. Annagu macallimiinta ma soo xullo, annagu supervisorkaanu soo xullaa, hadduu tuug noqdo iyo hadduu weli noqdoba. Ninka supervisorkee guud kaasina kalaasyadii oo dhan ma wada kantarooli karo, inkastoo hadduu nin tafa yahay au u dhuuman karo oo hadduu halkaa beerka usoo gurguurto au arki karo kalaaska oo dhan waxa ku jiro, dabadeeta non avoid gebigaba uu kusoo qori karo. Inamadaa warkaa waanu qaadanay. Haddaba aan ka jawaabo khaladka buugta. Horta waxa weeye heemo buugta in badan baa lagu sameeyaa editing, aad baa loo edit gareeyaa, khaladaad wuu jiraya. Kulli ibni aadam khataaya wa khayr khataayina tawaabin. Horta khalad wuu dhacaya, laakiin buugtaba maaha waxaa laydinku imtixaanaa. Horta waa syllabus, macallimiintaana samaysa. Waxaanoo macallimiinta dee imtixaanka samaysa Saaxil waa ka mid, Burc meel waliba qolo waliba cid baa kaga jirta. Waxa weeye inta badan waxa saxda ee laysku raacsan yahay baa laga soo sameeyaa, laakiin haddana bini aadam baa layo xataa imtixaanka samayntiisa khalad soo galaa, oo marmarka qaarkood su-aalahan su-aashan lagu weydiiyey jawaabteedu waxaa laga yaabaa inana A B C D da ku jirin oo in kale la qoro. Horta kuwa qaladka noocaasa ardayga marks loogama gooyo, waanu siinaa, toos baa loo siiya, hadday 10 ahayd iyo hadday 2 ahayd iyo 5 hadday ahayd. Hadduu qaladkuba xagga xafiiska imtixaanaadka ka yimaado waa lagu siinayaa. Buugta first edition iyo second edition baa kala jiray, waa run. 2016-kii labada buug way kala dambeeyeen. Ka horeed haysataan iyo ka dambe wax weyn oo difference uma dhexeeyo, laakiin ka saxda ah annagu kan dambe ma haynaba. Annagu syllabuska kaa hore ee markii ugu horreysay laydiin soo cantoobay kaas uun baanu imtixaanka ku qaadaynaa. Inantii weydiiso ma fadhido, kaasaa imtixaanka lagu qaadaya. First edition kaa hore yaa lagu qaadayaa. Xaggana ah in imtixaanaadka yacni syllabuska aydaan ku dhammayn karin siduu maamuluhu sheegay bay ahayd moogta. Horta inta badan waa wax lagu dhammayn karo oo haddii la dadaalo galabti gelka dambe lasoo noqdo waa la dhammayn karaa Ilaahay idankii, laakiin sidaaba dee dhib u qabtaan waktiga imtixaanka kuleylkan iyo waxaan calendar bay markaa wasaaradda waxbarashadu gacanta ku haysaa woog iyo aariyoogu. Waxaan fili doonaa ha calendar loogu talagalay xeeraha, marka in si gaara wixiinu noqdo idinka iyo Saylac baan u malaynaya, labadaa meelood baa ugu daran oo ha ugu ful foonfoorana leh. Calendar baa hadduu Ilaahay idhaa gacanta lagu hayaa, laakiin wuxuu yidhi odaygii, wuxuu yidhi maxaada laygaga faanfaani ninkii doqonkaa la helay beriba waan lumiyey. Bahalkaa moobilkaa haddaydaan iska dayn dameeraa weyla dhali. War bahalkaasi waa bahal inkaara, kalsoonidii buu inaga qaaday, xaaraantii iyo xalaashii buu iskaa keen walaaqay. Waxa weeye waxaynu noqonnay dad gebigoodaba laleeyahay, maskaxdeennii baa la yeeshay, maskaxdeennii kama shaqaysiinayno. Awowayaalow oo ma awooda aada idinkama weyniyo adeerhayaalow, waxaad yeelaysaan inaad bahalkaa la dagaalama. Waxa weye dalkana khasaara ku dhici. Bal ka waran umulso aan waxbaba garanayn, ma ilmaha inoo mid walba kawabi kaga siina waxay ku dhex dhimanayaan makaankee, ila waxba may soo dhigan, mushkilad bayna haysata. Dhakhtarkii waa la mid,